Xafiiskeena.
Hooyada dilka dilka ku hay moogid. Hooyada dilka.
Ofiska maxaa saan kugu xareey Catoosh? Ofiska saan maxaa kugu xareey? Maanta waraa ku yaalo war. Ha soo baxo. Ofiska saan uu jir. Hooyadaa iyo wareeg. Ofiska saan uu gambo. Dhilada aa qabtidna Xamar waa isla joognaa, ceelasha xabee ku ordin. Asagana wir nin rag hadduu yahay banaankaa soo baxo. Ofiskaa lagu soo xiray, lagu qufulay. Hooyadaa iyo jabka maroodidii ku dhasho was. Waa nus mitir. Waraa fulay qolka ku xirtay. Waa tumoonaa, tumoonaa saxaabe. Waa tumoonaa. Waa fulay, fulay. Waa Catoosh. Wuu cabsaday. Hoogaa ku heesanaa libaax leerta jiifo. Sheergareey asxaabe. Saanuu baqooya furdun balaarku ka cabsado qol isku soo xiray. Waa la garaacay. Wir Catoosha soo baxo. Waa fulay. Asagana waa tumeynaa, iyadana waa tumeynaa. Catoosho dhiigaayo tusa, Catoosho dhiigaayo. Balama soo dhiigaayo guriis u laabanaa. Waa tuna, waa tuna. Waxaa salamaysa. Wallahi waa la tumaaya Catoosh. Waa fulay, si loo xirta ma jeedaan. Naya, ninkaaga anaa tumooyo. Nayahe, ninkaa gacanteeda ku jiraa soo soco. Hooyadaa was.
Tumay, anaa tumay, anaa.
Balaarkaa wasta ninkaaga. Dhulkaa lagu rifay, cunug camal oo dishay. Hal jir oo dishay, hal jir. Hal jir oo dishay, hal jir. Hal jir aa loo dilay. Laa ilaaha illa Allah. Cunug camal ilmuhu guri ku cararo. Koobkiis ofiskaasas lagu dilay. Naagta meelaa saara, asagana meelaa saara, banaankaan u fadhiisanaya ku dhahay. Saa utuma isugu hal mar cunug ficay camal utuma, cunug ficay camal asaa nusumi tire. Weji kusow soo bax, dhiladii ku dhasho was. Eeyo eeyo dhalay hooyadaa was. Banaankaa kuu fadhiyaa, askarna hadda soo diyaarso. Balan waa inaa askari aa soo diyaarsid kuugu xiro. Dhiladii ku dhasho was nusumi tir. Fulay saasuu cabso. Afka nala soo gal awargidir ma afka nala galaa? Dhiladii ku dhasho wase. Saasuu fafakanaa. Hooyadaa was. Hoosaa u fadhiya hoos asxaabe, hoos. Nusmitirka hoosaa u fadhiya hoos. Waxaa joognaa noo imaada. Hoosaa ku sugaynaa nusmitirka. Soo guriisku aadi lahaa rabnaa. Nusmitirka hoosaa u fadhiya hoos. Ofiskiisaa joognaa. Banaanka aad car gurigiisa aado. Car Catoosha hoos ku sugayna, caraa soo degto. Gurigiisa car suga aadaa. Ilaahay la ii kaa badbaadin karo maanta. Musmitirow, muswijiyow, Ilaaha ii kaa badbaadin karo. Muswiji, Ilaaha ii badbaadin karo maanta. Catooshaa wasi rabnay, qoluu isku soo xiray. Ninaa wasi rabnay, qoluu isku soo xiray.
Waaye gabarta ilkaha dheereed waa kasaysiin.
Meeshiisa uu joogaa, meeshiisa hadduu nin ragyaa car ha soo baxo.
Catoosha soo baxo, Catoosh soo bax, Catoosh, Catoosh soo bax, Catoosh soo bax, soo bax, soo bax. Habeenka sheekada gurigood camal waa maho. Hooy qabo, hooy qabo, ka bax. Soo bax Catoosh, soo bax Catoosh, aabahaa was balbalaar. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Gaduudow, hay reebin. Gaduudow, hay reebin. Ka bax, ka bax, ka bax. Hay nakeena, hay nakeena, nakeena, naagtiis ma joogto, nakeena. Catoosh xaguu ku jiraa?
Si aad daawanayseen waa Catoosh oo ay garaacayaan Fartuun Balbalaarkii Mr World oo dhinaca islamarkaasna isgarabsanaya. Waxa ay soo warinayaan wararka qaar in hosbitaal loola cararay oo ay gaartay waxyeelo aada u baahsan qeybo ka mid ah jirkiisa. Sawiro lasoo dhigay qeybo ka mid ah aaladda lagu magacaabo Facebook ayaa muujinaya Catoosh oo daqran, islamarkaasna dhowr qodob laga talay, sida aan ku aragnay warbaahinta qeybo ka mid ah. Run ahaantii ma ahan markii ugu horeysay oo dada social media laga bargaranaya ama aqoon loo leeyahay oo caan ah ay sidaan oo kaleeto dagaala u dhex maraan oo ay soo tabiyaan, taasi oo dhowr jeer ay hore kaga dhacday gudaha dalka iyo dibadda, ayna caan ku yihiin Soomaalida. Hase yeeshee inta badan ay ahaan jirtay qaar aan wax kama jiraan dagaalkooda oo booto keliya ay afka kusoo aruuri jirtay. Tani laakiin waxa ay u muuqataa mid live u dhacday oo dagaalku uu ahaa mid soo toos ah. Haatan janalkeena Dooxa Media ayaa warbixintaasi halkan idinka soo gudbinaya. Gebi ahaantiinba halkaasi aan kusoo gabagabeyn warbixintii koobnaa.